Fiid wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena diblomaasi aynu ku eegayno xaaladda ka taagan dalka Libnaan. Dalka Lubnaan ayaa la filayaa inay ka dhici doonto 15-ka bisha shanaad doorasho saadaasheeda aan la mahdin doonin. Sida aynu wada ognahay, heshiiskii Daa'if lagu galay boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa loo kala qaybsaday kuraasta dalka qaab diimeed, iyadoo Sunni iyo Shiico iyo Kirishtaan iyo qole la yidhaahdo Duruusi oo soo raacda ay kala qaateen kuraasta baarlamaanka. Dalka hore waxaa usoo maamuli jiray Rafiiq Xariiri oo isaga la dilay 2005-tii, waxaana lagu yaqaanay inuu ahaa siyaasi ka soo horjeeda saameynta dowladda Suuriya iyo Shiicada reer Iiraan ay ku leeyihiin gudaha dalkiisa, maadaama uu ahaa isagu nin Sunni ah ayna wateen boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo intaanu ra-iisul wasaaraha ka noqon dalka ka hor uu ka shaqayn jiray kana tabcaday lacagtiisa. Dhanka kale, madaxweynaha talada dalka hadda haya, Michel Cawn, ayaa ah nin isagu si weyn u taageera Shiicada Suuriya iyo Iiraan. Inkastoo dalka ay ka jiraan wax ka badan 88 xisbi, haddana waxay u kala qaybsamaan laba qolo oo la kala yidhaahdo 14-ka bisha saddexaad iyo 8-da bisha saddexaad. Labadaa qolo ayaa siyaasad ahaan qolana ay kasoo horjeedaa Shiicada iyo Suuriya, qolada kalena ay taageersan tahay. Doorashadan saadaasheeda mugdiga la geliyey ayaa waxay imanaysaa kadib Sacad al Xariiri oo ah ninkii ra-iisul wasaaraha hore dalka uga ahaa, uuna dhalay ra-iisul wasaarihii hore ee la dilay Rafiiq Xariiri, markii uu sheegay inuu ka fadhiisanayo siyaasadda bishii koowaad ee lasoo dhaafay. Waxyar kadibna waxa uu sheegay in dhammaanba xisbigiisu aanu doorashadaa ka qaybgeli doonin. Xisbigan ayaa ahaa xisbigii Suniyiintu ay kasoo bixi jireen, maadaama dowladda dalkaasuna ay ku dhisnayd heshiiskii Daa'if oo qeexayay in dowladdu ay ku dhisnaan doonto Sunni iyo Shiico iyo Kirishtaan. Haddiiba xisbigaasoo dhammi uu meesha iskaga baxay, aanuna ka qaybgelayn wax doorasho ah, taas ayaa macnaheedu noqonaya in dowladdii Lubnaan ay baaba'day, iyadoo markeedii horeba si silica lagu dhisay kadib markii Lubnaan uu ka socday dagaal sokeeye oo socday in ka badan 15 sano iyo 6 bilood, ayna ku dhinteen dadaan ka yarayn 160,000 oo qof. Dowladdan ayaa indhalaba la daalaadhacaysay dhaqaale burbur baahsan, musuq maasuq iyo nabadgelyo xumo. Waxaase hadda la saadaalinayaa inay tanu noqonayso dhammaadkii dowladda Lubnaan, maadaama Suniyiintii oo uu hogaaminayay Sacad Xariiri ay qaadaceen doorashada. Qoyska reer Xariiri ayaa iyagu ah qoys hantiilayaal ah kana soo jeeda Suniyiinta, waana kuwa ay ka go'do talada dadka Suniyiinta ah. Waxaynu ognahay dalka Lubnaan in awooddiisa la kala qaybsaday. Madaxweynahu waa inuu noqdaa nin Kirishtiyaan ah, halka ra-iisul wasaaruhu uu yahay nin Sunni ah. Guddoomiyaha baarlamaankuna waa inuu noqdaa Muslimiinta Shiicada ah. Dalkan ayaa siyaasad ahaan qofku aanu qaban karin xilka uu doonayo, balse lagu qaybsadaa diimo. Daawade, sida looga nool yahay dalka Lubnaan, siyaasaddiisa iyo saami qaybsiyadooda, barnaamij dhan ayaynu ka samayn doonaa maalinimada berriya. Fadlan muuqaalka like saar, taadu waa noo hadiyad iyo dhiirigelin. Mahadsanid.